Wasalaamu calaa rasuulillahi Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Waxaan uga mahad celinayaa dadaalkooda joogtada ah oo ay ku jiraan habeenii maalin si ay ula wadaagaan dadka Soomaaliyeed, ugu tabiyaan xogta muhiimka ah iyo marxaladaha ugu dambeeya dalku u marayo. Waxaan rabaa inaan anna munaasabaddan uga faa'iidaysto. Runtii maanta hadalhayn badanaa jirta oo ku saabsan ciidamada qalabka sida, ciidamada qaranka iyo dagaaladii runtii ay la galeen argagixisada. Waxaan rabnaa ciidamadeenna Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida, waxay mudan yihiin hambalyay mudan yihiin, bogaadin ayay mudan yihiin, taageero ayay mudan yihiin. Waxaan ognahay duruuftii adkeed oo ay runtii ku howlgaleen, sanad ka badan ayay hawdka ku jireen, cadowgana ay maaragtay yani isku hayeen halkaas. Guulo la taaban karo oo la yaqaano adduunka oo dhan uu ka markhaati kacayna ay ka gaareen. Waxay gaareen guulo caalamkao dhan runtii laga wada maaragtay yani daawaday. Waxay gaareen guulo shacabka Soomaaliyeed oo u riyaaqay oo ay dareemeen runtii inay dhowr iyo 20 sano kadib ama 30 sano kadib ama dhowr iyo 30 sano kadib inay soo rogaal celiyeen geesiyaashii qaranka Soomaaliyeed ee mateli jiray, ee difaaci jiray ee dadka Soomaaliyeed markii loo baahdo xilligan oo kale. Waxaan hambalyo leenahay dadaalkaas runtii faraha badan, guulahaas faraha badan ee halgankii laga bilaabay magaaladan daafaheeda maanta lagu joogo runtii ee degmada Ceelbuur. Waxaan aaminsannahay dadka Soomaaliyeed maanta inay ka mudan yihiin shacbiga Soomaaliyeed, inay ciidamada qaranku inay ka mudan yihiin inay hambalyeeyaan, inay garab istaag u muujiyaan, inay guryaha ka soo baxaan, inay aagaga ay ku jiraan ugu geeyaan wax alla waxay u baahan yihiin oo niyaddooda iyo mooralkooda iyo runtii qalbigooda ee runtii ay xoojin kara. Dagaalka lagu jiraahay waa dagaal ama nolol ama geeri ah waaye, ima alxayaa wa ima almowt. Khawaarijta oo aan dalkan laga xuraynin, oo aan dadka Soomaaliyeed ku naaloonin nabad, oo aan geeska Afrika ee aan annagu uga noolnahay maanta meeshaan uusan noqonin dhul nabad ah oo dadka Soomaaliyeed aan loo aqoonsado inay degaankoodu nabad yahay, dalkoodu nabad yahay, khawaarijna ay iska xoreeyeen. Waxaan aaminsannahay fadhi uma yaallo shacbiga Soomaaliyeed. Ganacsatada, culamaa'udiinka, bulshada rayidka ah, dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo dhammaan hablaha Soomaaliyeed, ururweynaha maaragtay dumarka Soomaaliyeed, dhammaan waxaan ugu baaqayaa in maanta la isgarab taago ciidanka qaranka, geesiyaasha runtii gaarsiiyey jabka weyn oo laga soo waaqan karin ee argagixisada, maantana soo gaaray gebagabadii wejigii labaad, una diyaarsan inay wejigii labaad, gebagabadii wejiga koowaad, una diyaarsan inay bilaabaan ayagoo intii hore ka xoog badan, ka caaboon, ka niyad fiican wejiga labaad oo dalka looga dhammaystirayo. Marka waxaan rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheegno ma jiro niyad jab, ma jiro dagaal maaragtay yacni ciidamada ee qaranka militariga Soomaaliyeed iyo haba yaraate waana loo socdaa, furimaha la tegayaa, waa baxayaan xildhibaanadu, waana sii jireen. Shacbiga intiisa kalena waxaan rabnaa inay baxaan, ciidamada furumaha loogu tago, lagu dhiirigeliyo, baahiyadooda degdega laga jawaabo, magaaladu inay u guurto furumaha ciidamadu ay ku jiraan sanadka iyo ka badan ayaan soo jeedinaynaa. Aad iyo aad aad runtii u mahadsantihiin. Hambalyo ayaan leenahay ciidanka Soomaaliyeed, geesiyada qaranka waxaan leenahay hambalyo. Waxaan soo jeedinayaa dabcan sida laga dhawaajiyey siyaasad maanta lagu kala qaybsamo oo diiday oo keeni karta in dalku uu cadowga maaragtay uu ku soo laabto haba yaraatee ma jirto. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed waa midaysan yihiin. Baarlamaanka labada gole wuxuu u fadhiyaa labadiisa aqal inuu taageero u muujiyo, inuu isgarab taago ciidamada geesiyaasha ah. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan waxay maanta u taagan yihiin inay isgarab taagaan ciidamada qalabka sida. Madaxweynihii Jamhuuriyadda bil buu u jiraa meeshaas inuu garab istaago, wuxuuna ugu maqan yahay in dagaalka wejigiisa koowaadi uu soo afjarmo, wejiga labaadna uu xarigga ka jaro. Waxaan leenahay ciidankeenna guul, waxaan leenahay hambalyo, ballanteennuna waa inaan isugu tagnaa meesha ciidanku joogo. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax bii ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta. Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele, Ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way iga hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.